Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeya kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. Maxaa laga leeyahay Premier League imika kadib markii Arsenal ay weli awoodi weysay inay kusoo badiyaan gagada Anfield? Maxaa laga yidhi? City miyaa qaadaysa horyaalka? Ma Arsenal baa qaadaysa? Waxaan eegi doonaa Hernandez, Xavi oo maalinta raba in horyaalka sii dheeraysto. Waxaanu eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan kamaldaariga. War saaxiib yaal, cimada nagu tuuro subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub aan kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkaan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara warada islaamiya. Saaxiib yaal, meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baanu nuqax ka siinaynaa. Runtii waxa weeyaan maanta waxay ahayd maalin la wada sugayey oo ay ciyaarayeen Liverpool iyo Arsenal. Waa kulanka ayaantan aan usoo digayni, dadka u digayn lahaa wariya kulankii baa dhici doona. Waxa weeyaan markii Arsenal waa la kufiyey oo laba gool iyagoo ku horumaray ayaa laba laga daba keenay, xataa laga badin rabay. Marka Arsenal waxa weeyaan meeshaas waa ku xumaysay. Arsenal waxa weeyaan shaqa may, yani niman shaqa raba man uma ekayn. Yaa daacadii nin laba ku horumaray ee labada keen la yiri, xataa goor lagu khasaariyey ee xataa laba gool xilli dambe badbaad, iyagii aa la garaaci rabay. Nimankii laba ku horumaray iyagaa la garaaci rabay. Marka Arsenal hadiiba ay caawa la hoydeen hal dhibic oo Anfield ka qaateen, nasiib ay leeyihin, iska aamus. Marka nimanku waxa weeyaan waa shaqa ma rabtiin daacadii ya inaad maalinta meesha ku kufteen, waxa weeyaan wanaag fiican ma muujinayso, walow still weliba hogaan horyaalku ay haysaan, laakiin nin laba ku horumaray ee laga daba keenay waxa weeyaan waa Liverpool waxaad la ciyaaraysaa, laakiin koox horyaal u socota maalinta noocayo kale waa kooxda horyaalku dabeecadda waxaa lagu yaqaanaa maalinta nooca markay laba ku horumaraan ciyaartu waa inay guulaystaan. Iyagii a gacan ku bad noqday. Midda kale waxaad arkaysaa Liverpool waxaa rajo fiican siiyey goolka koowaad oo qaybta hor yimaaday ayaa rajo fiican siiyey. Waxa weeyaan gool ray sii bilaabeen ya xitaa waxa weeyaan Arsenal waxaad arkaysaa qaybtii labaad waxay u muuqdeen nimanaan shaqa diyaar u ahayn, waxay u muuqdeen qaab difaaceed in la geliyay. Waxaad arkaysaa daacaddii haddii Arsenal si sareexo caadi u ciyaarayaan inaan wax laga qaban karin. Bal fiiri, iyagoo xataa maantana difaac ku caruursan, halka maray Arsenal banooniga soo qaadato, Martinelli uu soo qaato, warkaas waa khatar, sax warkaas liskama celi kare, cunugaas waa xawaareynaya, war nin la hor istaagi kara maaha. Beriguu yaraa Martinelli buu kala buxuri ninkan usoo fiirsado, ninkan magaalka waa qabsan doonaa wuri macnaha. Marka halka maray Arsenal soo qaadato banooniga waxa weeyaan halis bay gelinayaan nimanka Liverpool. Marka laakiin daacaddii Liverpool in waxay u qalmeen dhamaadka ciyaarta ay guuleystaan. Liverpool say u ciyaartay dhamaadkii qaybta hore iyo qaybta dambe oo dhan inaba caadi maan u ahayn. Arsenal waxay marka Liverpool ay hurdaysa inay dilaan, ugu yaraan labay marsiinayeen inay dilaan, xataa waxay qaybta labaad inay xataa ciyaartu dilaan bay ahayd, laakiin iyagii abaa culays la kulmay. Midda kale bedelada uu Arteta sameynayey waxa weeyaan kow yar mid kale dhahayay uu keenayay Arteta, wiilkaas waxaa laga soo qaaday horta Talyaaniga laga soo qaaday, waa nin fiican, waa nin ron, laakiin wax laisma dhahay ninka ayaa la keeni. Waa qorshe uu rabay isagu, waxay ahayd inuu xoogaa difaac sii adkeeyo ayuu rabay runtii. Ya midda kale Odegaard xataa isagu xataa lama filaan bay ku noqotay in la saaro Odegaard oo kale dhexda inaad taabata ma ahayn, just waa saxsanaa bedelkiisa. Marka laakiin yaaqay maalintii meel lagu wado waxa weeyaan wixii dhan baad ku dheeleysaayo. Calaa xaal Arsenal yaa iyagii baa halis galay maalinka. Marka waxa weeyaan ninko kufogiisa waxaa la yiri waa ninko farxadiisa, Man City farxadeeda weeyaan arrinka kan in Arsenal baraje gashay. Goolka waxaa bilaabay Martinelli, waxaa xijiyey Jesus, Maxamed baa keenay mid Maxamed Salah saasa lagu soo naaka. War Maxamed Salah laacibsanaa, ar Maxamed laacibsanaa, Maxamed suu u ciyaaray. Ciyaartooyga islaamka waajibkooda inay gutaan baaba caawinaysa. Benzema hadalkaasi wuxuu mataqaanaa inaan diinteyda gooska ku qabsado oo aan caqiidadeeda difaaco oo aan ilaashto banooni soon u furin, yani waxyaabaha waaweynka diinteena inaan ilaaliyo oo aan soomo markay soonka tahay oon u furin si loo badiyo ciyaaraha ayaaba isaaciid u leeyahay. Ciyaarta ka dambeeyno maalin Benzema waa la arkay, ninkii hadirgada dhalay buu ahaa ciyaar isku xiga xataa kalaas ku jirto. Maxamedna soo ciyaar maanta waa la arkay ya. Kadibna Firmino soo gal, markuu soo galay Firmino waa dhalin karaa kan halis waa inuu jecel yahay ogaa kuwa kan waa isagoo xataa no look, ya no look goal buu dhalin jiray, soo intuu sii dhalin jiray, soo kula dheli jiray iyaga ya. Marka midda kale Maxamed Saalax markii daacaddii rigoorada, yani horta Klopp xataa waa jeestay, walow is yiri markii dambe rigoorada waa la dhaliyay, laakiin la yiri rigooro ma la dhalin. Laakiin markuu Maxamed qaadanay waxaan islaa Maxamed maanta ashma an wallahi daacadii bilahi baan ku dhaaranayay wala la firi, waxaan maanta ashmaan arlada Maxamed maanta geedaa ma dhalin doono ya. Yani anigoo ka shidaal qaadanaya pressureka saara Maxamed iyo maalinta kooxda la ciyaarinay tahay koox horyaal u socota, kooxda horyaal ku socota waxaad ku dareemaysaa yani inta badan laka iyagu waxa gooda jira. Bal fiiri goolkaasaa geeska mara Maxamed Saalax rigoor gami ah gees mara lagu yiri macnaha. Fiiri dhamaadka ciyaarta Arsenal waa la dili karay gabi ahaanba, ma la dili macnaha. Goolhayuu laba fursad ayuu badbaadiyey. Inay Arsenal weli horyaalkan rajo fiican ka leedahay geedkan qaadi karta waxaa ku cadaynaysaa haddiiba Arsenal xilligaas la dili waayey. Taas hata waxay ku cadaynaysaa niman meel u socdo inay yihiin. Iyo Arsenal haddii uu ayba ka badbaadi labadaas fursad ugu dambeeyo Ramsdale uu diiday, meel ay cid u socdaan still. Laakiin Man City kulan gacanta ku haysataa. Arsenal iyagu waxa weeyaan ciyaartoodu waa loo faysteen doonaa, Etihad baa lagu ciyaaraya runtii. Marka City usbuuca way adkaatay, kuwana way adkaadeen runtii. Iminku hadda lix dhibcood baa labada dhinac udhexaysa. Man City kulana u baaqaya, labadoodna waxay isla ciyaarayaan 26-ka Abril. Macnaha meel maba jiro kulankaas. Markay Arsenal lasoo ciyaarto kooxda West Ham, ya Man City Leicester in lasoo ciyaarto, Man City Arsenal iyagaba isla ciyaarayaba. Marka waxa weeyaan ya waraa jiri doona. Marka City war arki doona hadday tirahdo Arsenal ay kulanka garaacdo, kulanka u baaqin ay badiso, waan arki doona kolley, iyo haddii ay Arsenal midaa diido. Balse Arsenal still waa ku socotaa inkaarta ku aadaneed inaynu tan ilaa waqtigoodii kusoo badin gagada Anfield oo ay ugu dambeysay Arteta beriga ciyaartoy ahaa. Lewandowski iyo Cazorla ayaana maalinka ka goolasha dhaliyo. Marka halkaas ku habaaranta Arsenal sanadii ugu dambeeyay 14 sano ay kusoo badiyeen, Old Trafford bay kusoo badiyeen, Chelsea garoonkeeda ku badiyeen, kan Tottenham way ku badiyeen, waxaasna isku soo afjareen, laakiin midaan isku kor qaadi waayeen runtii. Markay kaarto 12 sano ay u socotaa. Martinelli inaba caadi maaha, 14 gool buu xagan ka dhaliyay horyaalka. Waa Brazilianka Yurub ka ciyaaray goolasha ugu badan xagan dhaliyay, xataa ka badan Neymar ilaa iyo Vinicius Junior. Ma jiro, yacni macnaha kama gool badan ninkan, yani ninkan nin ka gool badan oo Brazil ma jiro xilli ciyaareedkan shanta Yurub baa lagu leeyahay runtii. Weliba ninkan October isaga goolka ciyaarta furay, haddana maalinka isagaa furay runtii. War ninka ma shaqo weeyaan. Weliba Maxamed Salah sideed gool buu dhaliyay toddoba ciyaaro oo uu Arsenal ka hor yimaado, waa tiimka uu aad ugu jecel yahay. Weliba Maxamed Salah Arsenal waxa uu ka dhaliyay iminku lagu leeyahay runtii sagaal gool baa la leeyahay guud ahaan marka la fiiriyo, yacni toddoba ciyaar Arsenal sideed ka dhaliyay, guud ahaan Maxamed Salah kuwan wuxuu ka dhaliyay sagaal gool, waa in ka badan Drogba oo kuwan jeclaan jiro isna sideed ka dhaliyay. Drogba ogahay dhowr iyo 73 buu gaarsiiyay Arsenal tartamo kala duwan yahay, laakiin Premier League marka la eego Drogba sideed uu ka dhaliyay kuwa kan, laakiin Maxamed sagaal buu ka dhaliyay kuwa kan. Drogba ayaa dhibi jiray nimankan, xataa heer markii dambe Arsene Wenger uu yiri mar dambe isagoo Galatasaray ka tirsan Arsenal iska hor yimaado, macnaha haddana wuu ka dhaliyay macnaha. Markaas Wenger isagoo Arsenal wata beriga wuxuu yiri, mataqaan ninkan ilaa heelka laga geenaayo mooyaan nama dhaafir, hadduu xataa duq noqdo, hadduu naga hor yimaado waa naga dhalinaya wuri macnaha. Marka waa ka iyadoo Klopp ilaa hadda intuu Arsenal macalinka Liverpool yahay, intuu Arsenal ka hor imaanaya Premier League kaga hor imaanaya gagadiisa, weli guuldaro kagamaanu soo gaarin kuwa kaayo. Maruu 3-3 la galay, mar saddex ku dhuftay, 4-5, 3-3 ku dhuftay, mar kale afar ku dhuftay, maanta 2-2 ah. Marka inkaarta waxaa sii badiyay Bobby Firmino maalinko ya weliba xagga dambe uu baxaya nimankaana maanta rikoorka u badbaadiyay. Maxamed Salah waxaad arkaysaa rigoor khasaarinaya inaysan Liverpool meel u socon oo Arsenal in laga badin karin. Waxaad arkaysaa Maxamed rigooradii khaloojinaa macnaha. Maxamed Salah ilaa Maarsa laga soo gaaray sanadkan mooyaane, Maxamed Salah ma dhici jirin xataa rigooro uu turin banaan geeska mar xataa. Haddana waxaa dhacaysa labada jeer ee rigooro ugu dambe uu turay targetka inuu luminayo, yaa uu gees marsiinayo, yaa rigoorooyinka hadda banaanka uu marsiinaya. Wixii intaan ka horreeyay weligii maanu marsiin jirin, laakiin wixii Maarsa loo soo gaarayba ninka wuu dhiban yahay. Klopp wuxuu horta Klopp buu ka jeestay rigooradu, ma daawanin, wuxuu yiri maanta balaaya jiri karta ya, laakiin markuu soo jeestay wuxuu islaa bahash waa gashay, laakiin waxaa la yidhi waaraya bahashu ma gelin. Waxay ahayd markii ugu horeysay Arsenal ciyaar laba gool Premier League ay ku horumarto Anfield iyadoo lagu ciyaarayo, ya tan iyo September 22-dii. Markaas ayay ahayd markii ugu dambeysay oo Arsenal ku soo badiyaan bay ahayd, ya waa Arsenal beriga ciyaarayo. Midda kale ee ugu weyn wixii maanta meesha ka dhacay waxay ahayd 19 shoot ayaa Arsenal lagu tuuray oo laga tuuray dilinta ganaaxa kooxda Liverpool. Waa shuudadkii ugu badnaa ee Arsenal Premier League ay wajahayso tan iyo markii daatada la bilaabay la ururiyo xogaha tan iyo saddexdii afartii. Yani Arsenal waa la galay daacaddii idinkaa gacmaha iska dhunkooda haddaan idinka badin ciday yaa. 19 shoot ayaa laga dhex tuuray dilinta ganaaxa kooxda kubadda cagta Arsenal. Weliba Maxamed Salah tiro badan buu meesha ka tuuray runtii oo taa wata. Weliba waxaa leeyahay marka la eego targetyada uu wajahay goolhayaha Arsenal, goolhayo walba oo wajaha fursadaha noocayo kale ah, shuduudka noocayo kale ah, marka Liverpool la ciyaarta maanta waa laga dhali karay baa lagu leeyahay ninka. Waliba laba xilli dambe laba fursad uu ninka badbaadiyay oo ninkan Arsenal nin jiiday weyn sikano, wuxuuna ku fadhiyay 24 milyan ku fadhiya ciyaartoy Arsenal lacagaha yar kusoo heshay weeyaan ee shaqaysanaya. Xitaa Jesus malaha Arsenal waxaa looga badan xilli dambe, maxaa yeelay kulan uu Jesus gool dhaliyay marna ma dhicin kooxdiisa in laga baday. Isaga rikoorka James Milner wata uu soo fiirso, Jesus kulan Premier League gool ka dhaliyay ma arkays, kulankaas kooxdiisa laga baday ma arkays. Marka waxa weeyaan maalin kale oo Arsenal laga baday bay noqotay ama Man City kooxu isagu soo ciyaaray. Maanta Anfield wuxuu ku dhaliyay markiisa ugu horeeyay gool buu ku dhaliyay runtii. Firmino kaaga daran nimanka uu jecel yahay, wuxuu ka dhaliyay Arsenal 10 gool oo Premier League oo xataa hal gool penalty aan ku jirin buu ka dhaliyay runtii. Ya marka waa ka baryahan garsoorayaashii calawadayaasha loo soo jeestay. Toddobaadkan Mexico waxaa ka dhacday garsoore inta laga careysiiyey ayuu jirib ku dhuftay ciyaartooyga qaybtiisa private kaga dhuftay, ciyaartooygu waa dhacay, garsoore dhowr toban ciyaar baa la ganaaxay. Haddaba fiiri maanta waxaa dhacday Andy Robertson ayaa la dooday calamadaha ciyaartii Arsenal Liverpool. Waxaa la arkaya calamadii iyo ninka xusul ku dhufanaya baa la arkay. Hadda waxaa la xiriirka arka way baarayaan baa leeyahay. Marka ayaantan ciidihii xataa way isxamili laayihiin garsoorka iyo markaa garsoorayaashii calamadayaashii Loo qalqaalinayaa bahasha. Marka ciyaartooyga yaa marka hore kaar la siin jiray, iyaga waxay bilaabeen u qalqaaliyaan. Waa is dhacdooyin isdaba yaal ka hor Mexican maalin middaa baa ka dhacdayo. Marka caawa waxa weeyaan ciddii Arsenal madaxa xanuunaya yaa calculatorka ku noqonayaan iyo ciyaaraha jadwalkay tirinayaane. Midin caawiya jadwalkan idin soo dhigaa saas waaye, tiriya dhaha Arsenal qalbi dahab iska ahi jireen, iyagoo saan kasii xunay oo idoo 20 dhibcood laga horay waxay dhihi jireen ya may haddaan kaas badino 20 laga horeeya ay dhihi jireen waa qaadi karnaa. Marka iyagoo hadda hoggaan hay, maxaa umalaynay? Waa kan Liverpool waan West Ham waa ka qabtamayna waas, Southampton jawa, Man City waanan dhibeen, laakiin bal waa fiirinaynaa. Bal caawa cidihii calculatorka caawa ku noqonayaan. Bal waa ka jadwalkiin caawa isla xisaabtan sameeya, isla xisaabtamaya. Cid ay maanta inaad kuftaan laidinkama rabin ya, laakiin still weli waad hogaaminaysaan, wallow nimanku isleeyihiin kulanka baaqiga soo idin ba horta ayaga waxtaa markood waa la badi, waa la garaaci karaa, laakiin waxay isleeyihiin kulanka baaqiga soo badiya, kadib iyaga sii garaaca, farqiga goolasha kaga qabta. Yey ya arwixii waaba gabagooyey. Maxay tahay Premier League meel kale jiro macnaa taa waa taa. Xavi maanta wuxuu rabaa inuu badiyo, 15 dhibcood hogaanka La Liga ku qabanaya. Madrid waxa weeyaan habeenkii xalay kufeen, waxay ka dhigan tahay Barca maanta Girona ka badiyaan, 15 dhibcood Real ku qabanayaan. Xavi wuxuu yidhi inkastoo Del Rey ka harnay, Super Cup aanu qaadnay, La Liga haddaanu qaadno noguma darawr sisakan waa ku xasilina wuri, maxaa yeelay anagu weli dib dhisaan ku jirna, haddaan liig ka qaadano muc wayaan buri. Macnaha wuxuu ka hadlay arrinka wiil yirahda Cabde oo iyaga amahay ku direen. Wuxuu yiri wiilka waa wiilan u baahan yiri mustaqbal weyn tiimku yahay, runtii waa inan reer Morocco. Waa ka Benzema wuxuu doonayaa inuu sii joogo Madrid, wuuna diiday inuu imika Sacuudiga aado. Waxa weeyaan Benzema wuxuu rabaa Madrid heshiis ku saxiixo ilaa 24 halkan sii joogo. Hadda saacadan Carab ma rabo. Hadduu Madrid sii joogo ilaa 24 waxay ka dhigan tahay inuu 15 sano halkan ku qaadan doono. Waa ninka Madrid la qaaday waqtigiisa 24 koob. Marka ayada Caraba dalab ka imaanaya, Benzema wuxuu leeyahay Madrid baan sii joogaya. Todobaadkan Ancelotti uu xaqiijiyay isaga iyo Modric iyo Benzema inay sii joogi doonaan. Haaland 30 gool xagaan uu ka dhaliyay Premier League. Drogba weligii markiis ugu fiicnaa laa 9 gool Premier League ka dhaliyay, inkastoo Drogba nin weyn uu ahaa, laakiin weligiis laa 9 gool Premier League markii ugu fiicnaa uu ka dhaliyay. Kana 30 gool la dhaliyay, macnaha weli sagaal ciyaar u harsan. Ar cunugan ka mashiin ka dadka dhamaradu waa kridi. Luis Suarez still Gremio ku cadreynaya. Odagii intuu meelaha Brazil iska aaday ayuu maalinta wuxuu dhaliyay goolkii guusha ee tiimkiisa ay koobka ku qaadeen. Luzeto nin cimaamad badan weligii u ahaayay. War Romelu Lukaku waxaa la leeyahay waxaa laga baqayaa koox Yurub inay isagu qaadi weyso. Ma ahan Lukaku Inter 2 sano kahor u fiicnaa, ma ahan Real xataa la qaaday, ma aha. Simone Inzaghi aad ninkan ugu yaabaya baa leeyahay runtii. Ya wixii laga filayay laguma arkin. Chelsea xataa inay soo celisay rabtay, waxaa leeyahay karo caadi maaha, ka wax la soo celi kara maana ay isleeyihiin. Belgium yaawigu kaliya saddex gool uu dhaliyay 17 ciyaar Serie A xagan uu ciyaaray. Marka waxaa leeyahay maalin Potter wuxuu lahaa ninka waa la soo celinaa, inkastoo isaga xataa la casilay, laakiin hadduu xaalkiisa sida yahay Lukaku waxaa leeyahay looma soo socdo. Ara Arsenal ay ya aan ooyay albaabka ii xira ya ma laydinka badin, laakiin xanuun waa bareejaha inaad kufteen. Ya Cities waxay leedahay ya ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiis waaye. Nabadgelyo.